Ayuu guri ku lahaa inanku. Wadankii gurigii buu sharaxay, gurigii buu gogoladay, gabadha halay keena buu yidhi, halay dhiso. Wadankii baa lay geeyey, koofeer baa lay geeyey, waa lay soo sharaxay, taashkii baa lay soo xidhay, waa lay soo gelbiyey. Aniga oo caruusadahoo dee faraxsanoo isla qofkaa jeclayd ayaad nolol la wadaagi.
Haye, adkaatay wallaahi, samuuradda adkaatay ka dhiga. Talo maxaa soo socda? Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii haddaan iman habeenkii kowgii soo aqal galnay. Ilaaway anigu wixii aan hore u soo sameeyey, meherkii hore iyo ninkii iyo ilkihii daatay wixii ilaawi.
Radio non stop waan ku salaamay.
Sheeko kalaa lagaaga waay, Shakira, sheeko kalaa bilowmatay be.
Waan kaa qaaday.
Ku soco.
Ayaan la hadlayay Faadma Foosto habeenkanaan ka jaraya dhib male ku soco.
Caadi waa.
Ha yaqaan.
Caadi waa walaal. Haye.
Dabeedna waxa dhacday habeenkii halkii anigu ilaawi wixii hore, wixii aan hore u soo falay iyo ninkii hore iyo wixii ilaabi. Cabdiqaadirow, habeenkii markaan aqalkii soo galnay een aqal galnay, aroos laguma raago lagamana raago, naloo kala dareeray. Shiikhani waa shiikhoo intan laysoo gelbinayay buuba dirqo isku hahayo, wuxuu is leeyahay islaantaada ma intay guriga un saasoo dhex dhigaan waxanay soo marmarinayaan iyo gelbiskan iyo islaamahan haysta iyo inkaar qabooyinkani waqtigu ku dheera daqiiqad kasta iyo saacad kasta uu tirsanaya.
Maba ogi inuu beleyer hore la ciyaarayo.
Ma oga uu.
Ilka case. Haye.
Cashadii baan cunayo, cashadii markaan cunayo marihiis ka soo bixiyo, halkii soo fadhiisanayo, cabaar sheekaysanayo, waxa weeyaan maasha Allah yo kitaabkiisa iska akhrisayo, qur'aanka habeenkii akhrin jiray iska akhrisayo, hawlihiisa iska soo qabsayo, halkii rasmiga ahayd iyo dhabtii baa la isugu yimi.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhabtii markii la isugu yimi, dee nin diinta bartayoo garanaya dee waxa weye ilka dhammaystiran iyo ilka liiqliiqanaya iyo ilka daatay iyo waxoo dhan ay u bilaaban yihiin ayuu ahaa.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Wallaahi way adkaatay bilaah. Haye.
Taleefankii markuu soo diray ee aan taleefankii markiiba ka qabtay yaa ayaa jaajarkii dhacay.
Ayaan buu arkay. Yaa.
Naxdintii iyo wadna xanuunkii iyo wadna garaacii jaajarkiiba waa dhacay.
Waddo bilaa isbaaraa buu arkay.
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi.
Aan askari jiifo lahayn.
Naxdin weynaa ilaahow waddo bilaa isbaaraan kaa magan galna. Haye.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa wuxuu yidhi waxaad samaysaa. Horta uu iska baxay, wuu soo maydhay, laba ragcadood salaada buu tukaday, dee xoog buu u xanaaqsanyay waana in adeerkay. Wuxuu sameeyey salaad buu soo tukaday, salaadii markuu soo tukaday labadii ragcadood uu soo tukaday ayuu yidhi halkan soo fadhiiso. Adeerkay iimuu sheegin in aad nolol hore soo samayso, guur soo samaysay oo aad reer soo aragtay, waxaasoo dhan iima sheegin.
Haye.
Allahu mustacaanay, gabadh yaroo gurigoodii sidii u joogtana ma tihid.
Waa kow.
Halka salaadu iska qaban laadahay ii sheeg. Intaynu labadeena nahay aanay labadeena ina dhaafin.
Haye. Haye.
Halkaa markay marayso waa xaalad adag.
Haye. Hablo mayaa runtu sheegtaan. Ilaahay kuma keeno laakiin. Haye.
Halkaa markay marayso waa xaalad adag. Markaasaan xasuustay lacagtii sunta ahayd ee aan cunay. Halkii maalinee ninkii hayaan idhi meherkii hore, odayaashii, wixiiba.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalkay baa tahay, waa runtaa. Waxaa dhacday maalin baa arrin saasaa dhacday. Saasuu ahaa, guur maan garanayn, meher maan garanayn, wuu ila gaadhay. Markaa maalintaasa saas dhacday. Been baan sheego, waxaan idhi markii dambena isagii unbaa ifuro warqadii ii keenay. Waa qacdii labaad ee aan galay.
Adkaata. Haye.
Isagaa maalintii dambena ii keenay warqadii.
Oo igu yiri warqadaadii wataas, aniga markii horena reerka kaamaan soo doonin, iminkana inagunbaa kala tagnay. Markaa waan u sheegi kari waayey aabbo, haddaan aabbo u sheegi lahaa, haddaan hooyo u sheegi lahaa, haddaan xaafadda u sheegi lahaa, dhib baan geli lahaa.
Bal qumayadan eeg idinku. Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waxaad samaysaa haddii aad waxaa anigu horta waan ku aaminay haddii ay run tahay, anigu gabdhaan la dhashay, hablaan la dhashay, walaalaan la dhashay, waan ku aaminaya, kuma ceebeynaya, laakiin gabadh asturan oo hagaagsan oo nadaamsan ahow.
Haye.
Haye baan ku idhi. Shiikhii farxaddii iyo dee rabitaankii iyo kalsoonidii iyo shaxshaxdii badneed horta way ka guurtay.
Haye.
Qof quwad jabay oo hanjabay oo kaluu noqday. Muddo haddaan meeshii joognay, Cabdiqaadirow, lootarigii baan xareynay, ilmihii koowaad baa dhashay, ilmihii labaad baa dhashay, ilmihii saddexaad anigoo xaamiladiisa ah aan suuqa marayo ayay hadday adkaanaysaaye baan suuqa waxaan ku arkay egaskii lacagta aan ka cunay.
Yaa.
Egaskii lacagta aan ka cunay ayaan suuqa ku arkay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay wallaah. Haye.
Waxaan isiri markaa kuma garanayo, waa horay ahayd, wejigaaga isbeddel, weynaatay, carruur baad dhashay, waxa weye iminka habar baad noqotay.
Haye.
Xoolo rag baa la yidhi feedha ka xisaabsane, isla daqiiqadiiba wejigaygii uu soo saaray.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu sheegayaa magacaygii saxda ahaa iyo inaayadaydii saxda ahaa ayuu iigu yeedhay.
Haye.
Yaanu wada soconnaa marka.
Odaygaagii.
Haa.
Xun. Haye.
Saasuu u eega markaa wuu aaminsan yahayoo nagama soo dhexgelin. Fiicanta soo ma ahaa? Waad i garanaysaa? Markaasaan ku uri may, kuma garanayo. Ima garanaysid? May, kuma garanayo.
Haye.
Cali ma garanaysid?
Subxaan Allah. Haye.
Caligee? Caligii meheradaa haysan jiray ee halkaas ee magaalada joogay, reer hebele, reer hebele, waagii waktigii nooca ahaa. Weli sheekada markaa iimu bilaab, laakiin taariikhdii, waktigii, meheradii, magaaladii, hawshiibuu ii sheegay.
Ninkaagina uu taagan yahay. Bal inan kaste waxaad sawirataa adoo xaaladdaa ku jira, ninkaagina uu ku ag taagan yahay. Ninkii odayga ahaa ee berigii hore aad soo khiyaantayna uu xaaladdii fasiraya marba. Yaa! Ilaah baan idinku dhaariyey. Maxaad dareemi leediin? Ku soco.
Markaasaan ku iri haa, dee markaa meelaan iska celin waxaan is leeyahay haddaad sii dafirto armuu sii sheega. Markaa ishaare ahaan intaan naxay, haa waan ku garanayaa walaal, ii waran, goormaad halkan timi, halkanaad joogtay? Markaasuu yiri soo ma ogid adduunku inay meerto tahay oo nooli kulantee tahay oo labadii kala luntaaba ay maalin is arkayaan.
Haye, wallahi waa naxdin bilaah.
Markaasaan ku iri haa, wejigayga waxaa ka socda dhidid waaweyn. Mar odaygii baan eegaa, wuu ag taagan yahay. Mar waxaa socda, maxaa ku soo bixiyey? Hoogay maantaad gacan gashay, maxaa ku keenay? Maxaa gurigii kaa soo kaxeeyey? Maad gurigii iska joogtid? Gacmaha biyaa da'aya.
Haye.
Waxaan is leeyahay ilmahoo soconaya oo qaylinaya armu halkaa laamiga dhex carara, ilmahan caloosha ku sido.
Haye.
Naxdin darteed.
Haye.
Markaasuu yidhi waayo ninkan? Masaan ku dhawa odaygaygii. Markaasuu yidhi moodo xaajigeedii baa tahay? Haa. Gabadhan waxa weeyaan muddo intaasaan raadinay, muddo intaasoo sano, 10 sano wax yarla baan raadinay, habeen iyo maalinna iyadun baan raadin jiray, meel aanan ka raadinna ma jirto. Waqtigu maalintu nooca ahaa, ee taariikhdu noocaa ahayd, ee bishu noocaa ahayd, ee maalintu noocaa ahayd ayaan isbaranay iyadoo magaaladaa joogta. Sheekadii buu A to Z u dhameeyey.
Markaasuu yidhi haa, laakiin suse gabadha maad furin adigoo warqadda maad siinta dhacday weliba reerkoodii oon ogey. Markaasuu yidhi may may buu yidhi.
Haya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ku soco.
Maan furin, way iga soo baxsatay. Saan isugu ogeyn inaanu reerka u imaado oo aanu dhaqano. Mida kale meherkaan ku mehersadayna meher sharciya buu ahaa. Manaa khasbin, ayada ogolayd. Saan aan isula ogeyn inaan reerkaan u imaado, reerka ka soo doono alaabta aan gurigii wada dhigano, wixii allaale iyo wixii aan hanti haystay, waxaan intaasoo sano shaqaynayay ayaan faraqa ugu shubay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Ninkaas ma sii qabayaa bay idinla tahay? Odayga ay khiyaantay ma sii qabayaa bay idinla tahay? Hadduu sii qabo waaba nacasba. Yaa laba jeer bay khiyaantay. Marka hore bohol buu ku dhacay. Bohoshii kuba dhacayay. Haddana waa si been bay u sii sheegtay lagugu dhufay. Yaa ku soco Faaduma.
Markaa waxaad samaysaa, waxay ahayd saasay ahayd sheekadu. Hantidaydii oo dhan ayay qaadatay, qalbigaygii bay qaadatay. Hantida waxaa ka muhiimsan qalbiga qofka bini'aadankaa. Shaqadaydii baan ka shaqaysan kari waayey. Magaaladii baa sidii qof waalan dhex socday. Magaceedii magacaan ahayn bay ii sheegatay, inaayaheedii inaayo aan ahayn bay ii sheegatay. Saan u soo raadinayay oon qabiilkii xaafadaha ku raadinay, jaarkoodii ugu wareegay, waxaa laysoo sheegay magaceedii oo saddexan, waxaa laysoo sheegay waxeedii oo dhammaystiran.
Haya.
Intaana waan raadinayay. Waxaana ogaa inay adduunku koombo tahayo maalin uun aan iska hor imanayno.
Haya.
Maantaana iska hornimi. Waana xaaskaygii, ilmahan ay caloosha ku sidana meherkaygiiba ku dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Yaa carruurtaas kale horta meher ahaan diiniyan. Haye, subxaan Allah.
Ka dambe reerku ogyahay faadh buu qaadoo horta ilmahan anaa iskale markuu yiri faadh buu qaadoo labadaa iliga horuu ka soo riday.
Yaa.
Odaygaygii markuu yiri ilmahan anaa iskale, meherkaygii horaa ku xidhan, faadh buu qaado labadaa iliga horuu ka soo riday.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baa la kala qabtayoo anigu soo cararay nimankii oo la kala qabanayo. Wadnahee baan ku sii taagnaa, wadnahee baan ku sii sugi, kartidee baan ku sii joogi.
Wallahi waa normal.
Nimankii oo shaqeynayaan soo cararay, gurigii baan imi. Maraa dhexda ku xidhaa ma maraa dhexda ku xidhmaysa? Waxaan ahay de dhowr bilooda umushayda wax yar baa ka harsan. Halkan aan warwareegaa, calooshu wadnuhu haw haw haw, xagganaan u socdaa, xagganaan u socdaa, xagganaan u socdaa, xagganaan u socdaa, saan u warwareegayay oon marba dhinac ugu socday ayaa waxa dhacday ee buu gurigii yimi kiyo xanaaqsan cirkaa maraya.
Haye.
Ninkiisa soo dileen, la soo kala qabtay, balaayo dhacday ayaa gurigii yimi.
Haye.
Muxuu samaynayaa? Miyuu dilayaa? Ma i furaya? Ma gurigii iga saaraya?
Ma naqaano, ku soco. Waaba calool xanuun. Wallaahi waa calool xanuun.
Magaalada ma joogaan reerkayga.
Haye.
Wadanku wadankii laiga soo guursamaya waa wadan kale.
Haye.
Wadankaan u dhashay iyo wadankaan joogo iyo wadankii reerkaygu degay waa saddex qaaradood oo siman.
Haye.
Maanta haddaan baxo maantadaa i saaro meel aan tegayo iyo cid aan u tegayo cid aan u wareegayaa ma jirto.
Haye.
Qof biil la siinayaan ahaayo shilin aan meel kala soo baxayo oon isku furanayo hoteel la tegayaana haba ku sheegiba.
Haye.
Laba carruur oo yarar baa guriga ii jooga.
Haye.
Gurigii buu yimi, wuu xanaaqsan yahay, indhihiisu waa casaan, kalarkiisu wuu isbedelay. Timihiisa waxaad moodaa inay koronta qabsatay cadha awgii, madaxa neerfuhu saasay u wada taagan yihiin. Wadnuhu markaan saa u arko
Wax ka xun ma jirto. Ninku hadduu maseero, hablo haddaan maseerna iska kaa ilaaliya wallaahi. Adkaati wey. Ku soco.
Kaa markaan u arkay wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Markaa aniga inuu idilo kow igaga siiyo iyo in lay ogaado la yidhaahdo waxa weeyaan nin horey lacag ka dhacday iyo wixii baa isqabsaday, waxa iiga fiican kow inuu iga siiyo.
Haye.
Albaabkii baan ka furay, uu isoo dhaafay. Cabdiqaadir madbikii buu soo galay, mindi buu soo qaatay.
Haye, mudiya.
Haa.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Mindidii buu soo qaatay, saasaan u dhaafay. Markaa markuu kijada galay baan dhaafay, qol baan galay markaa. Mindidii buu soo qaatay. Mindidii markuu soo qaatay, markaa qolka markaan galay, qol caruurtu lahaayeen weeyaan, miis baa yaalay carruurta alaabteeda lagu guro, bahalkii sida khaanada saasoo kale loo soo jiido oo gidaarka ka foofsan oo carruurta gidaarka ka soo jiideen oo carruurta alaabtay ku ciyaarta labada waaweyn lagu guro. Naftu waxay i gelisay miiska dabadiisii.
Innaa lillahi.
Miiska dabadiisii baan saa isku nabay. Gabadhaydii dhammayd ee xaamiladayd miiskii baan saa isugu kuusay.
Haye.
Wuu soo galay, qolalkii oo dhan buu iga soo raadiyey. Muu arkin markaan soo dhaafayey. Qolalkii oo dhan buu iga soo raadiyey. Qolkii aan ku jiray buu soo galay. Waxaan moodaya inuu i arko.
Laa xawla walaa quwata.
Inaan qayliyo oo alla iga daa aan idhaahdo, in yar baan isku qaqabanaya. Naxdintu iyadaa qaylada kaa keenaysa.
Bal ka warama hablow, ninkii niyo midi dhex sita guriga, midi oo raba inuu ku geliyo. Bal sawiro gabadh kasta xilligan adkaatay garhweynoo ku ereynayaa. Haye.
Deetana waan saasa maradii baan shalmadii baan afka ku guranayaa. Haddii kale waxa naxdinta iyo hiinraag iyo cabsida iyo waxaas leeyahay. Saa markuu u soo istaagay lugihiisa hoostiisa aan ku jiro ayuu Ilaahay iga celiyey. Ilaa qoris baa ii noolaay. Mindidii buu kujada iskaga celiyey, wuu seexday. Cabaar markaan joogoon sanqadh waayey sunqudh waayey ayaan waxaan sameeyey. Caruurtana markaan tegay inaan xaafadda jaarka u sii geynay.
Haye.
Oo markaan soo noqdayna kamabaan soo kaxaynba. Cabaar markaan joogay sanqadhii sunqadh waayey baan soo kacay. Meeshii ka soo baxay aayar anoo dhulka soconaya. Mise uu jiibsaday. Uu jiibsado gurigii buu dhex jiifaa.
Haye.
Haddaan tago meelaan aado garan maayo. Haddaan baxo waxaan is leeyahay waa lagu ogaan. Haddaan meel u dhaqaaqo jaarka haddaan u sheego waxaan is leeyahay balaayadu way sii ballaadhanay. Waxaan markaa door biday inaan mindiyihii intaan ururiyo, mindiyihii aan ururiyo, iyo birihii iyo tibxawaashiyadii iyo wixii nabaray halis oo dhan intaan ururiyo aan meel ku qariyo.
Haye.
Laakiin aan joogo wuxuu igu samaynayaba dhabarka saarto.
Haye.
Caruurtii baan soo kaxeeyey. Caruurta gabaad baan ka dhiganaya. Caruurtii baan soo kaxeeyey. Caruurtii baan keenay. Halkan aan joogaa. Cabaar buu jiifay. In badan buu jiifay. Oo soo kacay. Uu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi dhegeyso. Maanta Ilaahay baa dhiiggaaga iyo dhagartaada iga badbaadiyey. Gacantana Ilaahay baan dhiig ii gelin oo dhiiggaaga weliba uskagiisa i saarin.
Haye.
Haatan iyo dan warqadaadi baa ku siinayaa. Aabahaa baan la hadlayaa. Waxaan u sheegayaa inaan warqada ku siinayo. Waxaan kaloo u sheegayaa wax alaalaya waxaa tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arkadaadhe.
Aabaad la hadlaysaa? Haa, haye waaye. Waan isku dayay inaan maslaxo, waan isku dayay inaan la hadlo, waan isku dayay inaan idhaahdo ilmo yar baan ahaa, maan aqoon, sheeko maan aqoon, shukaansi maan aqoon, dhallinyaronimaa i haysay, dhalinyaro intay tale ka boodo, bigeed ka boodaan, waxan way dhaceen, wax kasta. May buu yidhi.
Guys, one million waxba naguma hadhin. Hal mar shaashada garaaca. Idin aaway. Tiimaad kaati hal mar shaashada 1 million gaarsiiya. 3 daqiiqo. Inoo garaaca shaashada. Ku soco.
May buu yidhi. Okay, waaye baan ku idhi aabbo la hadlo. Wuxuu yidhi bal waan imanayaa, anaa imanaya. Aabbo ka daran isaga. Laba cad buu iga dhigayaa labo. Isagaaba la qaatay.
Hee.
Gabadh markaa aan magaalada iska baranay ayaan u tegey.
Hee.
Gabadh aan magaalada iska baranay baan u tegey. Waa baxsaday markaa. Gabadh aan magaalada iska baranay baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey ayay waxay samaysay, waxaan ku idhi i badbaadi maanta. Nafaa i eriyeysa, i badbaadi. Gabadhii waxay igu tiri maxaa dhacay oo arrinkii baan uga warramay.
Dhalinyaranimo ay qaaday, anigu maan garanayn guur wuxuu yahay, maan garanayn macnaha guur, maan garanayn waxaan igu soo baxaya, maan garanayn xaaladan, maan ogeyn. Wixii baan u akhriyay. Waxay igu tiri anaa ku caawinaya walaal.
Hablo, gabadhaa ma caawin leedeen? Gabadhaasoo ninkeediina soo eriyey, aabaheedna hadduu qabta dilayo, kala jeexayo, ma caawin leedeen? Yes or no? Ku soco.
Anaa ku caawinaya. Inantii, Cabdiqaadir, oo guriga ii kiraysay. Gurigii markay ii kiraysay, halkaas kadib bay igu tiri cuntadana gurigayga markaan kusoo kariyaan kuu keenaya.
Haye.
Gurigii markay ii kiraysay oo aan xoogaa gurigii deganahay, ayaa maalin taleefonkii garaacay hooyada. Markaas igu tiri naan kumee? Markaasaan ku halkaasaan joogaa. Markaasuu igu tiri wuu soo furay ninkii, warqadiina waa lagaaga soo qaaday, aabahaana uu soo noqday. Laakiin meeshaad geli lahayd adiga og. Aabahaa maalintuu indha ku saaro malakumoodkaaga u diyaar garo.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii hadaan joogay ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Horta haddaad umushay gabadhaas, horta wax wanaagsan bay samaysaa. Ilaahay ha barakeeyo, way caawisay miskiinta. Ku soco.
Ilmihii haddaan umulay oo Ilaahay i kala keenay oo inantii garab istaagtay oo guriga kiradiisii iga bixisay oo mushii iga saartay oo ay aad ii caawisay oo walaashay oo kale ay noqotay oo ninkeedu markaa dibaduu ka yimaada, maalinta uu ninkeedu imanayo sidii aroosadii bay gashaa toddoba bax, anaa ka saara oo cuntada u kari, guriga u hagaaji, u soo adeeg, guriga la gogol, la sharax. Ee waxaa noqday laba qof oo isgarabsada.
Yaa.
Laba qof oo isgarabsadaan noqonay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo joogay, ilmahaygii yaraa 2 sano ii jiro, kii ugu yaraa, saddexdii kalena aan haysto, ninkeeda ay u sheegto ku tiri gabadhaasaa dhiban oo isagu uu biilka noo soo diro, kirada isagaa naga bixiya.
Haye.
Isagaa naga bixiya kirada oo inooga soo qaadaa. Biilka uu usoo kordhiyo noloshan guriga ay ku cunayso, waan wada isagaa soo kordhiyay lacagta. Labadeeda caruur ee waaweyn waxbarashay dhigtaana isagaa kasoo bixiya sida caruurtiisoo kale. Cabdiqaadirow, inankii waxaan isiri inankan maasha Allahga ahe wanaagsan ee boqorka ah ee wax kasta ogol ee hayinka ah ee hayele, maad ka qaadidba gabadha?
Yaa.
Gabadha tan maad ka qaadid?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii lahayd waan caawinaa, haddaba aawe ka dhex qaata haddaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Ilaahay baan idinku dheeray, gabadha saa idin soo dhaweysay ee idin wanaajisay, ninka ma ka qaadi lahayd? Faadma, sii daa meel noo dhaqaaji.
Waaye si toosa. Cabdiqaadirow, waxaan deganay wadankii, xaafadayadaan la noolaa. Xaafadayada haddaan la noolaa oo aan xaafadda joogay, xoogaa markaan soo qaangaadhay oo aan markaasun tamaandho noqday, ninkii u horreeyey salaamu calaykum iyo raxda ayaa maalin ninbaa suuqa iskaga soo horbaxnay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii warran walaa? Waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah, gabadhaad u qurux badan baa tahay. Waan xishoodo, markaa hoos baan eegay. Markaasuu igu yidhi ka war haddaan sheekaysano? Waa caadi haddaan sheekaysano. Meel buu markaa igu ballamiyey.
Haye.
Meeshaan maalintii ugu tegey, markaas wuxuu igu yidhi anigu sheeko dheer ma rabo, gabadh qurux badan baa tahay, waan kaa helay. Meel wuxuu geeyey markaa macmacaanla ah, macmacaanlahaasaan anigu ka shaqeeyaa, halkaasaan joogaa, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Magacaa heblaayaa lay dhahaa, ina ayaa tahay? Ina hebel hebel. Yaa tahay? Reer Qansax. Aniguna ina hebel hebel baan ahay, nin reer Quraaca baan ahay. Magaaladan umuu dhalan, markaa magaalada umaan dhalan ninkan, laakiin macmacaanahalan garanayaayo ninkanaan u shaqeeyaa. Nin wuxuu ahaa markaa, Cabdiqaadir, oo sunnuhu ka muuqdo, macawsta u gaaban tahay, gadh yaroo dhuuban leh, shantiisa salaadood tukada, u eeg dee nin haa u eeg markaa nin diinta soo barta.
Maasha Allah. Maasha Allah. Samurda ka dhiga. Nin wanaagsan marka laga sheekeynayo, idinku waxaad rabtaan nin labadaa jeexday oo waalan baad rabtaan, mogtiin. Ku soco. Shaashadana hal mar garaaca, 1 millionkii waxba nagama harsan garaadis. Ku soco.
Nin markaa u eeg Nin soo bartay diinta soo bartay.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi okay, bahal sharaaba buu ii soo shubay oo qabow, sharaabkii baan cabay. Wuxuu igu yidhi markaa sheeko dheer iyo waxaa ma rabo, waxaan doonayaa inaan ku mehersado, waxaan doonayaa inaan xoolaha uruursado, waxaan doonayaa inaad adigu lacagta ii uruuriso. Markaa lacagta ii uruursana aan guriga kireysano oo guriga goglano oo markaa aan reerka kaasoo doono, markaa aan kula wareego, laakiin intaana intaasiba dhicin meher yaroo aan kugu aamino, lacagtana aad iigu uruuriso, labadeennana inaga dhexeeya ayaan doonaya.
Yaa.
Meel yaroo lacagtana aad iigu uruuriso aan kugu aamino, xadhig inoo ah labadeena inoo dhexeeya ayaan doonaya.
Adkaa.
Oo weliba wax ma rabo bisha dambe iyo wiigga dambe iyo saa dambe iyo saakuma ma rabay, berri inaan ku mehersado.
Adkaatay wallaahi. Hablo ma yeeli leydin? Ma yeeli leydin mehel yaro hoos ka siiya? Yaa warkadaa faaraxow kulaha. Waan yeeli lahaa, waa ooyinta ma yeelan, waa qosolka. Ku soco.
Haye baan ku idhi. Hadda ma aqaani oo waxaan uu ii sheeganaya inay run tahay ma aqaani oo hore uma arag, oo keliyaata waxaan garanaya qofka meheradan iskale waa qof caana, qofka meheradan iskale unbaa garanaya, laakiin qofkan ma garanayo isaga yuu yahay. Ma garanayo reerkan uu sheegtay deegaanka ma degaano, uma dhowo, xitaa shaqo uma laha. Ma hubo. Haye baan ku idhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye ayaan ku idhi.
Haye.
Waayahay buu igu yiriyo anaa kula soo hadlaya. Layn layn baa markaa xaafadda noogu jira. Layn laynkii baan u qoray. Layn laynkii habeenkii oo dhan waxaan ka fikiraya horta ninka haye maxaad u tiri? Raacaynaa. Lacag yaroo xoogaa ah kaash ah ayuu cimaamad ku soo qaaday. Waan israacaynaa, guri halkaasaan tegaynaa, odayaashii baa jooga, odayaashii isku keen meherin lahaa baan u tegaynaa, odayaashaasa isku keen meherinaya. Aabaha magaalada miyuu joogaa? May, ma joogo, manuu joogin. Wax walaalkaayo kaa weyn magaalada? May, ma joogaan. Okay, khalaas, magaalada dhexdeedaad ku mehersantaa, masaafo uma baahnid.
Haye.
Marka aan u tagno waxaa lagu weydiinayaa meherka. Meherka imsaad qabsanaysa? Misaan ku meherku waa maxay? Marka meherka ma aqaani anigu la qabsanayo xitaa. Markaasuu igu yiri meherku waa gabadhu waxay xaq u leedahay intay doontayna qabsataa. Anaa kuu sheegay, waxaad tiraahdaa $200 baan ku heshiin.
200 oo keliya?
Haa.
Hablo 200 ma qabsan lahaydeen? Warkaalay hablihii shaw. Anuun baa iska fadhiya. Hadda $500 baa jeebkayga ku jirta, shaw waa guursan karaaba. Ku soco.
Adkaat. 200 ma 200? Haa, labada boqol dee lacag badan baan u arkaa markaa Cabdilqaadir. Labada boqol waxaan moodaya wuxuu iminka isiinayo, anigu adaa iskale xaqule, gabadha xaqule markuu yiri wuxuu hadda isiinayo ayaan u arkaa labada boqol.
Haye.
Inan yar baan ahay oo markaa kacday oo kabihii soo baxa rabto oo diracii soo baxa rabto, googoradii soo baxda rabto, xijaabkii soo baxa rabto oo waxa khayrkeed xidhanaya rabta baan ahay. Xaafaduna weli waxay ii arkaan inaan yar ahay oo weli cadaadis baa xagga xaafadda iga saarano. Dee wax lay iibiyo ka iid ka iid mooye, intan dhexe wax yaroo markaa muhiima mooye, cidina saa wax iima sii siinayso.
Haye.
Gabadh shukaansigii
Guys, Allah idin sharfay, hal mar shaashada garaaca, please. Haye.
Wax markaa reerku ay ii garanayaan ma ihi gabadh markaa dee shukaansiga ku takhasustay oo nin xoolo ka soo qaadayso, shopping ka soo qaadayso, kareem ka soo qaadayso, cadar ka soo qaadaysana ma ihi. Labadan boqolba lacag badan baan u arkaa.
Haye.
Oo weligayba $30 ka badan gacantayda ma soo gelin.
Haye.
Haye baan ku idhi. Meeshii baan israacnay. Wuxuu igu yidhi markaa iga dambee, anaa kaa horeynaya, ilaa 10 tallaabaan kaa horeynayaa, idaba soco. Haddaynu israacno waa duhuro, waxaa la odhanayaa ninkaa iyo naagtaasi way wada socdaan oo dadku inaga ina eegaya.
Haye.
Ninka iyo naagta isla socdana ama ha isqabaan ama ha wada sheekaystaan, dadku wayba eegi jireenoo alla ninkaa iyo naagtaa wada socda maxay ahaayeen oo yay yihiin oo xagee ka yimaadeen, xagee ku socdaan, khasab waa la falanqeyn jiray.
Haye.
Marka daba soco buu yidhi, 10 tallaabaan kaa horeynaya. Calaykum asalaam walaalo. Deetana markaa ninkii way daba soc waan daba socdaayo iga horreeya. Kolba waxaan isiraahdaa iminka miyaa lagu soo mehersanaya? Haa, tolo ma ka baxsataayo laba surin ma u laabataa?
Haye.
Haddana waxaan isiraahdaa may.
Guys, shaashada. Haye.
Saan iskula sheekaysanaya, tolo ma ka baxsataa, may ha ka baxsan, ma ka baxsataa, may ha ka baxsan baa guri waxaanu galnay bangala ah. Guri weyn oo fiila ah. Gurigii baanu galnay. Halkaasoo kale waxaa soo fadhiya afar oday. Afartii oday oo halkanaa soo fadhiistay, keligii baa gabadh ka ah.
Xitaa saaxiibad ma wato, xitaa gabadh ma wato, xitaa isagu gabadh iima soo kaxayn, xitaa afar raga iyo kii aan la socday iyo aniga keligay.
Haye. Haye.
Halkan ay odayaashii, salaamu calaykum, calaykum salaam, magacaa oon kaa qaaday walaa soo dhow magacaa, ma guur baad ku soo heshiisay? Haa, guur baan ku soo heshiinay. Aabahaa meeyi? Ma joogo. Aabahaa ma u tagteenoo ma u soo sheegteen guurka? May, umaanaan soo sheegin. Haa, okay. Meherkaaga waa imisa? $200.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waan baqayaayo hadalka markaan leeyahay.
Habla gacanta soo taaga inta 500-an haystay igu raaci kartaa. Israacna caawabe. Ku soco.
Hadalka markaan leeyahay wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rugda. Weligay shan ninoo waaweyn meel lama soo fadhiisan.
Haye.
Markaa mid baa halkan fadhiistayoo qur'aan buu ku bilaabo, yaa ayuha aladiina aamanuu, qur'aankii buu akhriya, maasha Allah, yoolkana deetana gacantuu u dhiibayo, heblaayo hebel hebel meherkeedu yahay $200, ma ku aqbashay? Qabiltu. Heblaayo hebel hebel meherkeedu intaa, ma ku aqbashay? Qabiltu, qabiltu nikaaxa wa taswiijaha. Waa khalaas baa la yidhi, gabadhaas waa xaaskaagii, maanta laga bilaabo mariinkeeda, masruufkeeda, nafaqadeeda, caafimaadkeeda, wax kasta adaa ka mas'uula.
Haye.
Reerkaygii ima oga, nin baa mas'uul la iga dhigay.
Inta gacanta soo taagto dhan flow back baan dhahay ee ogol 500 oo keliya. Ku soco.
Adkaat deetana way kulu goynayeen tiim adkaata ma ogole.
Hmm.
Deetna waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, waan soo baxnayo, lacag yaroo markaa 100,000 ayuu isoo siiyey. 100,000 baa iska soo qaatay.
Haye.
Xaafadayadii baan imi. Gurigayga markaan imi taasaan isku eegay, waxaan is leeyahay iminka ma nin baa soo mehersatay? Meherka baase la sheegaa miyaanu calaamad kugu samaynayno, aan calaamad kaa muuqanay?
Haye.
Jirkayga waxaan ka dhex raadinayaa calaamad. Dadka markaan meelaha hormar waxaan is leeyahay armaa la gartaa in lagu soo mehersadayo ee iminka dee ila sidaadii shalay ma tihid, iminka gabadh la qabaa tahay.
Haye.
Laba casho markaan guriga joogo, maalintii dambe ila soo hadlay, meheradii iigu kaalay.
Haye.
Cabdiqaadir oo meheradii baan ugu tego, meheradii waanu ka tagnayo guriga dhan.
Waa igu badatay eh? Subxaan Allah. Haye.
Meheradii baan ka tagnay. Meheradii markaan ka tagnay, guriga dhan meherada ka dambeeyaan tagnay. Waa duhur cad.
Hmm.
Waa labadii duhurnimo.
Haye.
14 sanaan ahay.
Hmm.
Sheeko xitaa ma garanayo.
Haye.
Taleefon buu ii soo diray. Taleefonku noocuu yahay xitaa markaa ma garanayo. Taleefano waaga alla ilaynkuun baa socday. Taleefanada yaryar walaa neec lama socon, walaa toosh lama socon, iPhone iyo waxaa haba ku sheekay.
Maad qabatay?
Taleefon haa, waan qabtay, laakiin aan qabtee waxa weeyaan taleefonka isagu markuu garaaco wuu iska soo jaraya.
Ya.
Taleefonka markuu garaaco wuu iska soo jarayaa taleefonku.
Dabkaa dhacaya bayteriga.
Maya, dabku ma dhacayo, wuu isa soo jaraya.
Ma naqaano waxaan jaraya, manaan fahmin. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir oo halkii baan joogno, haddana xoogaa joognayo, dhowr casho ku noqnoqonayo, lacag buu isoo siiyaa 30,000, 20,000, 40,000, 50,000, maalinba lacag baa ka soo qaada. Maalintii dambe wuxuu bilaabay inuu dhaho guri ayaan kireynaynaa, alaabtaan urursanaynaa, maalinba shay baan soo iibsanaynaa, maalin digsi, maalin saxan, maalin furaash, maalin barkin, maalin daah, maalinba wax baan soo iibsanaynaa.
Comment gudhiyaashu waa cadaab. Ku soco.
Maalinba shay baan soo iibsanaynaa, maalinba shay baan soo iibsanaynaa, haa.
Hmm.
Anaa inoo soo iibinaya, lacagta keen.
Hmm.
Lacagtii baan ka qaadaa. Maalinba wuxuu iisoo dhiibaa shay, shaygaa soo iibi. Weliba waxaad inoo raadisaa dad alaabta iska xaraashaya, dadkaasaa jabane.
Haye.
Maalinba waxaan ka soo qaadaa 200, maalin waxaan ka soo qaadaa 300, maalin waxaan ka soo qaadaa 500. Maanta furaashkii baan iibinayaa, maanta daahiyadii baan iibinayaa, maanta waxaan iibinayaa waxa kan, maalinba waxbaan ku dhahdaa baan iibinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo reerkaygu markaa waa safaro, waddanka way ka tegayaan.
Haye.
Maalinba waxbaan iibinayaa baan dhahaa, lacagta dee anaa isticmaalaya, waxba ma iibinayo. Waxaan ogahay inaan tegayno, waxaan kaloo ogahay ninkan inaanu magaalada u dhalan, waxaan kaloo ogahay inaan dee anigu uun qabsadayo, waxaan aniga sirigu ahaanayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ku dhaha soo iibood cuntaa.
Haa.
Daah baa maanta daahyaan iibiyey, gabadh iska celinaysa daahyo ayaan daahyadii ka soo iibiyey. Maanta furaash baan soo iibiyey, maanta sariir baan iibiyey oo gabadha noo hay baan ku idhi. Markaasuu wuxuu dhahaa abaalkaaga ma gudi doono, ma adiga abaalkaaga jannada weeyaan, abaalkaagu adduunkaba maaha. Waxaan kuu ballan qaadaya inaanan abaalkaaga weligaa gudi doonin. Markaasaan ku dhahaa dhib male hadde, waxaasi dhib male.
Waxaa dadkan fariidda soo qoraya waa tuugade. Haya.
Shilinkuu iisoo dhiibaba waxaan ku idhi ka soo labiso, timaha kaladha ka dhigo, saaxiibadaa ku casuun, hablaha yaryar foodleyda oo dhan u qaybi. Isagu waxay u tahay inaan sariirtii iibiyey, wuxuu moodaya inaan furaashkii iibiyey, wuxuu moodaya inaan daahyadii iibiyey, wuxuu moodaya inaan shamicii iibiyey, wuxuu moodaya guriga dee intii badnaydba inaan iibiyey. Waxa yare uu meesha ka qaataba uu isoo siiya, uu iisoo dhiiba.
Okay.
Waxa dheer lacagtan uu leeyahay wax ku soo iibi, waxa dheer lacagta uu leeyahay adigu waxaad rabtid ku iibso.
Haye.
2 casho markaan joogno, 3 casho markaan joogno, gurigii baan ugu tagaa, taleefanka waan ka soo qabtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Inaa lillahi, telefoonka ma qabataaba?
Haa.
Haye.
Maalmihii hore wuu isjari jiray, laakiin iminka taleefankii waan baranay sida loo qabto, isna sida loo gar si fiican loogu garaaco uu bartay, anna saan u qabto waan bartay. Iminka taleefankii wuu is haystaa.
Haye, adaa dhacan markaa.
Lacagtii waxaan ka ururiya, lacagtii waxaan ka ururiya, maalintii dambe waan baxnay, waan guurnay. Waan guurnay. Markaan guurnay xaguu igala soo xidhiidh, xaguu igala soo hadli, xaguu u cuskan, xaguu u ciirsan? Waxaan u sheegay magacayga magacaan ahayn, waxaan u sheegay inaayahayga inaaya aan ahayn. Keliyata waxaan dhab ugu sheegay qansaxayga, xaafadayadana uu yaqaan.
Haye, imsa aaminsan uurku soo baxayo? Qosolka taabta inta aaminsan. Anigu waxaan leeyahay Faadimo uur edeb daran. Maxaa dhici doona marka intii la aaday? Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, waan tagnayo wadankii aan u soconay baan tagnay.
Haye.
Wadankii aan u soconay markaan tagnay, waxbarashaan markaa ka bilaabay oo iskuulkaan dhiganaya. Weli iskuulkii mabaan dhammaynba, iskuulkii sanadadii dambe ayaan halkaa ka bilaabay. Aan ka bilaabe manigu maba kala jeceliba uurkaa la qaatay Cabdiqaadir in loo tiri soo baxee, wax ka daran baa soo socday. Anigu anigu maba wax ka daran baa soo socday.
Yaa.
Anigu maba kala jeceliba lacagtan ka cunay iyo qofkii iyo inaan maalin intaan seexday aan riyooday bay ila tahay.
Haye.
Waxaasi riya ila tahay.
Haye.
Waxaan maqli jiray macal cune soo bixi doone. Iskuulkii baan iska dhigtay. Iskuulkii haddaan dhigton, iskuulkii xoogaa dhiganayay, wiil adeerkay dhalay ayaa Maraykan ka yimi oo guriga noogu soo degay. Inankii baan isbaranay xaafadii oo dhan. Dee maasha Allah, inanka hore looma aqoono, inaan isagoo yar xaggaa degayo, xaggaa ku korayo, xaggaa ku barbaarayo, marmar imaada meelahanoo xaggan wadanka u soo doonta, ee jaamacadaha diiniga u soo doontay, maxadada diiniga u soo doonto, diinta aad u dhexgalay weeyaano. Inankii haddaan xoogaa dee inan yaroo qurux badan oo waxaan ahay markaasaa isku ruxayso oo khaahaayirayso oo wixii hore waxba markaa iskuulkii dhameeyo, jaamacad baan dhigtaayo, sanadkii saddexaad ayaan wada, hal sana iyo hadhay.
Haye, sheekadu macaana. Imsa macaansanaysaa? Maxaa soo socda taw? Faaduma, bal ku dhaqso.
Inankii aan ilmaadeerka ahayn haddaan xoogaa isyar baranay oo isdhex galnayoo ay maalintii dambe sheeko bilaabay inuu ila sheekaysto.
Haye.
Inankii wada sheekaysanay. Inankii haddaan wada sheekaysanay oo inankii xoogaa sheekaysanayno, inankii in muddo ah sheekadii aan shaxdaa hayno, ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan ku soo doono.
Haye.
Inanka markaas dee isaguna wadaadna uu ahaa, uu isyar ururinayay oo xoog dee jacaylka iigumuu sheeganayn, laakiin aniguna waan ku dakhranahay, bash baan ku ahay, isaguna bash buu iigu yahay, heeryada waan isdul dhiganay.
Haye.
Anigaaba mararka qaar kaga afdhiiran oo in adeer.
Haye, marka inaad ilka casatay ma ku ogi marka?
May, ma oga inaan ilka casay, wuxuu mooday ilkahaygu inay wada cad yihiin.
Haye.
Inankii haddaan sheekaysanay maalinta dambe wuxuu yidhi waan ku soo doonaya, may soo doonaysaa? Haa, waayahay.
Inankii wuu soo doonay, waa la ii meheriyey. Wadanka markaa ma joogo meherka. Wadankan markaa aan deganahay wadan jaarkiisa.